Cunuga horta waxay usoo dirsatay Maafa Faranko, ICRC u qaaday ayadoo Kenya joogto. Cunuga hay-adda ICRC ka caawisay oo u qaaday. Marka waxaa la yiri hadduu qaladkaas bannaanka usoo baxo, hay-adda way cooboobay. Waxaa la sameeyey feelkii Daa'uud dhan waa la gubay.
Yaraana igu dhasheen.
War iga tag, waa kaas wiilkaa yaraan ku dhale.
Soo saar Cabdinaasir, soo saar, soo saar Cabdinaasir. Nin dheer oo wuxuu eg yahay oo nuuc kala ah, ma fahamtay? Uma iskuma ekidiin.
Beenaa ku sheegtay, beenlo waa tahay.
Ninkan aabihiisu og yahay.
Beenlo waa tahay, beenlo waa tahay, Daahir.
Okay, another witness aan keenaya. Hadda raalli habayaal Maryamaam sugiya, qofaan keenaya. Cabdinaasir soo qabta, Cabdinaasir soo qabta.
Waraa dhegaysa, ani Cabdinaasirkii Cabdinaasir maasaa cunugayga dhalay? Witnesska ii keenaysa xay tahay?
May, maaha Cabdinaasir, ciyaal soos waay.
Sow hadduu yahay.
Wuxuu ii soo duubay ninkan waxbaa ka qaldan uu yidhi. Codka suu ogaanay wax ka qaldan noo sheegay inay shaqaanaa ninkan ogaana. Sug maamo, Cabdinaasir kor soo saara. Maamada dagaala ka soo, maamada dagaala ka soo horreeya. Innaa lilaahi wa inna maam Frank way dagaalamay. She's a fighter.
Waraa Soo ma dhehinin ninkii oo igu kaa soo daray oo yaqaano inaa i dhashay majeerteenu ahaa, Ameerikuu joogaa. Ninka maxaa u keeni weysa Ameerika jooga? Ninkaa gurigiisa iyo reerkiisa dhex fadhiya, Daahir, waa u jeedaaye. Ninkaa muxuu da leeyahay?
Sug, sug, maam Frank, sug. Cabdinaasir, maxaa nagu soo kordhinaysaa kiiskeena?
Daahirow, Daahirow, Daahirow.
Ha.
Maxkamadda horta waa salaamay.
Salaamullah.
Arrinta maamadan iyo wiilkan walaalkayga soos ku soo koray horta wax badanaa kala socdaa.
Kow.
Sheekadan horta waxay ka soo bilaabatay 1991kii iyo 1992kii. Maama Faranko waa sax, cunug ayay keensatay soos. Cunugaas waxay ku keensatay Ayuub Cabdi Cabdulaahi. Xaqiiqada marka loo baahan yahay, Fawsi maxaa meesha soo geliyey? Maamadan waxay dhowsaa ani Fawsi wiil la dhahayo ma dhalin. Waa sax, Ayuubay meesha keensatay, Ayuubayna dhashay. Qaladka meeshuu ka dhacan kuu sheegaa, qaladka meeshuu ka dhaca kuu sheegaa. Marka Daahirow, horta wiilka maamadan ee wadatay Daa'uudaa la dhahaa. Qaladka wuxuu ka dhacay ninkii waaga xeradaas joogay, waxaa la dhihi jiray magaciisa Maxamed Sheekh Islaam, wuxuu qabay Deeqa Dheer la dhahaayo. Qaladka wuxuu ka dhacay maamada guriga joogtay. Horta wiilkan oo Fawsi la dhahaayo iyo wiilkaas la watay hal guriyay wada joogeen, hal guri soos guryo guryo waay. Daahiro, haddaad maqashay, guriga shanaad ayay wada joogeen.
Waay.
Ma fahantay?
Furo, kaamirada furo. Walaali, kaamira isku aadi, jooji sawirkaa soo saarayso.
Furto, Daahirow.
Fawsi. Haye.
Hal guriyay wada joogeen, guriga shanaaday wada joogeen. Maamada ayaa waxaa lagu yiri Fawsi magaca la dhahaa horta meesha ma joogine, Ayuub usoo labisay. Daa'uuday u labistay, Daa'uuday dirtay. Daa'uud markuu baxay, maamulkii meesha joogay qaladkii markay ogaadeen, meeshii la rabay inay qaladkii saxaan, Maama Faranko way ka cabsadeen. Waayo cunuga horta waxay usoo dirsatay Maama Faranko, ICRC u qaaday ayadoo Kenya joogto. Cunuga hay-adda ICRC ka caawisay oo u qaaday. Marka waxaa la yiri hadduu qaladkaas bannaanka usoo baxo, hay-adda way cooboobay. Waxaa la sameeyey feelkii Daa'uud dhan waa la gubay. Feel cusubaa la sameeyey, Fawsiyaa lagu qoray, ninkaan sawirkiisaa lagu dhejiyey. Feelkii Ayuub ahaay oo ninkan magaciisa ku joogayna waxaa lagu wareejiyey yarkii Daa'uud ahaay. Goormaa la ogaaday marka? 2009kii markuu ninkii shaqada ka tegey oo Maxamed Shiikh ahaay, waxaa imaaday nin wadaada oo dee macnaha xoogaho ka furfuran ninkii hore, khiyaano iyo waxaa isdabamarina aanan aqoon. Fawsi dacwuu geystay, waa la baaray. Horta faylkii Daa'uud cunug la dhahayo dhan waa la waayey. Faylkii waa la gubay, waa la jaajeexay miya ma aqaan, waa la waayey. Kadib waxaa dhacday guryaha sanad walba waxaa laga qaadaa report inta cunugoo gurigaas soo martay, inta cunugoo ka tagtay. Meeshaas waxaa laga dhex helay magacii Daa'uud. Cunug walboo soos kusoo korana faylkiisa in laga helo waaye xerada oo dhammaystiran. Marka hadduu guriga reportka cunugii gurigaas soo maray uu ku jiro 91 iyo 92gii, maxaa faylkiisa looga waayay xerada? Meeshaas waxaa ka cad cunugaas Daa'uud la dhahay faylkiisa in la gubay. Maamadan yarka ee wadatayna Daa'uudaa la dhahaa, ninkaana Fawsiyaa loo bixiyey. Okay, wuxuu la xiriiray 2011kii, 2012kii meelahaasoo kale ninkii Maxamed Sheikh ahaay asagoo jooga Etoobiya. Wuxuu ku yidhi dhibkaanaa jiro, maxaa qaldan? Ninkaas marka khiyaanuu sameeyey, laba hadaluu sheegay. Wuxuu yidhi Yurub waa hooyada, Wiilkaasna ayadaa noo keensatay, adna ayadaa ku dhashay. Wuxuu ka dhigay laba cunug. Daahiro. Laba cunug ka kala dhigay. Okay, maamadan iyo walaalkay Fawsi xiriirkooda horta mar horuu bilowday. Xitaa wuu baxay, familkii uu dhex galay, way isbarteen. Maxay isku dagaaleen marka labadooda? Khilaafkan hadda ka dhexey maxaa keenay? Khilaafkan waxaa keenay maamadan hadda ka hor horta cunugaani waa lagu inkiray. Mi fahmaysaa? Maxkamadaa laisla tagay oo gobolka Xamar inay tahaan rajeynaa mise Beledweyne. Ninkii cunugaa ka dhalay wuu ku inkiray. Maxkamaduu tagay, kitaab Jaamac Cumar, wuxuu yidhi naagta cunugan kama dhalin. Sidaas ayaa dhacday horta inay cunuga saas ku keensato. Ninkii la hadal siiyey asagoo raadinaya aabbihiisa oo ayadana ay la hadlayso oo lacaga ay usoo diri jirtay, ayuu wuxuu la hadal siiyey ninkii oo Xamar jooga oo hadda kahor cunuga ku inkiri jiray. Maamadii markay ogaatay inuu ninkii la soo hadalsiiyey, maalinkaas qaracankii ay qaaday ayaa ugu wardambaysay. Biilkay usoo diri jirtay waa joojisay, taleefanadii balowgay ka saaratay, meel walba oo arrinkiisa lagu soo hadal qaadane dagaal iyo buuq iyo caay. Daahirow, waxaa kuu soo hartay maamadan gabdhihii la dhashay.
Marka adiga Xogtaadu maxay tahay? Inay dhasho maa haysaa xogta ah mise inaysan dhalin? Waa micnaha riboodkaaga aad bixinaysid.
Daahiro, horta qalad inuu jiraa kuu sheegaa. Inuu qalad jiro oo ilmahaasi la kala wareejiyey. Waxaa kuu soo hartay maamadan ilmaha habaryaraha ayada la dhalatay, macnaha wiilkan habaryar u noqonayan gabdhaha la dhashay Kayf iyo way taqaanaaye, DNA ay rabeen inay iskala qaadaan 2020gii oo hay-adda SOS ay qarashkeeda bixinaysay. Way wacday, waxay ku tiri haddaad DNA gaas martaan bil dambe idiima soo diri doono. Daahir, waa ila socotaa umalaynaa. Sheekada saasay u jirtaa. Maamadan iyo wiilkan meesha isaga dhacsan yihiinna waa ninkaas ee uu la hadalsiiyey.
Waraa adi maxaa samaysay? Ii sheeg marka sheekhow, warkaas riboodka uu ninkaan bixinaa ma run mise waa been? Ninka malaha siisay maamada Fawsi aan hadlaa. Muud ka bax, muud ka bax Fawsi.
Muudaa ka saaran.
Muudaa ku saaran, muud.
Walaa $100 dhiba ii keentay.
Laakiin Cabdinaasir arrinta uu ka dhawaajinaya, micnaha cunuga iyo qaladaadka dhacay iyo waxa dhacay iyo cunuga la bedelay, arrintaas waa sax. Laakiin aniga aakhira u socdaa, Maama Farago shilin ee leedahay ani ima siin, adduunya loo socdaa.
Inaad raadiso walaasheed saadiya inay u wada martaan.
Taas way jirtaa inaa ka codsaday, laakiin aniga habaryarta waxay ugu tiri hooyada ima ogolo inaa process DNA isla gorno. Way jirtaa arrintaas Daahir, way jirtaa, way jirtaa arrintaas, way jirtaa Daahir, Daahir way jirtaa. Meeshaan adduunya loo socdo Daahir, wixii xaqiiqa la isku sheegaa. Way jirtaa gabadhaas inaa ka codsaday inaa process DNA isla, laakiin waxay tiri maama Yurub ima ogolo arrintaas, culays badan iyo ka sheegatay, waa iska dhaafay. Daahir, way jirtaa, way jirtaa. Way jirtaa Daahir.
Hay maama Faranka, intaa dhegeysato maxaa ka run, maxaa ka beena?
Sheegaynaa.
Waxaan kuu sheegayaa horta ninkan oo Cabdicasiis iyo wax la dhahaa ma aqaanee, Cabdinaasir iyo labadooda.
Waxaa dhahdaa $100-kii dhibka ii keenta $100-ka.
Aamus, aniga waa aamusnaaf, aamus.
Haye haye.
Labadoodoo isla joogaan inaa maalin guri ku wada sheekaysanay jiingad eh. Ma inkiraysaa wiilkan idhahay adaa i dhashayo labadiinoo isla joogaan?
Ani wiilkana.
Cabdikariina ku qalde, Cabdikariina kugu qalde.
Aamusno, ani ila hadlin qof iyo ila.
Cabdinaasir.
Adigaan ku weydiiyey, adi ma hadli kartid, muudgal. Maalin taleefon ma ku wada hadalna aniga adiga iyo wiilkan guri jiingada adinkoo joogtaan?
Adaa Fawsi lagu weydiiyo su-aasha.
Aniga?
Ha.
Ah.
Anime Daahir, anime ila hadle.
Ha.
Yes.
Daahirow, wiilka ay sheegayso ee Cabdinaasir ku qaldayso ma ahan kan Cabdinaasir la waa wiil la dhaho Cabdikariin Xasan Baasiin waaye oo Saleebaana oo dhalinyaro xaafadda kusoo koraa, laakiin soos aan kusoo korin. Kaas ayaga gooniya u wada macaamileene u wada hadleemaane. Markay wada hadlaan ani goobjoog ma ahan arrintaas, goobjoog ma ahan Daahir, goobjoog ma ahan. Laakiin wiilkaas inay xiriir ka wada dhexayso way jirtaa.
Maalinta guriga jiingada aa ku jirto ay kula hadlaysa maam Faranka yaa kula jooga?
Maama Farango. Aniga Maam Faraga.
Ha, markay kula hadlayso.
Weligeena yaaleena ku dhahay caawa koor sida hadda aa u wada hadleen weligeena ma wada sheekaysanin. Daahir see waaye?
Aniga adiga Taleefon kuma wada hadlinin.
Mayko weligeena aniga 10 daqiiqa xataa ma
Korisay waa lacagsi ma igu dhahday?
Maya, aniga adaa waxaa i tiri dadka ku soo kori masoorooyina mise Soomaali? Soomaali waa hooyadii soo korisaa kugu xiriirina.
Ma weligay kuma dhihinin, weligay kuma dhihinin. Dhegayso marka, Daahir, nimankaa sheekadooda waa dhammaysteen. Qaybteeda ma ka hadli karaa ani?
Haa, qaybtaada ka hadal.
Fiiri, wiilka waxa waaye aniga marka la ii keenayey, yaa waxaa la iigu keenay wiilkayga faylkiisa, yaa holda faylkiisa, magaciisa, wax walba ayagoo ku yaaliin. Ayuub Cabdi Cabdulaahi yaana iigu qornayd, may fahanta? Faylkiina RCRC ayagoo wadaanay gacanta iga saareen, may fahantay? Haddii oo ninka wiilkaas oo Daa'uud la dhihi jiray oo aniga soo qaatay, yaa wiilkan Fawzi maxaa loogu bixiyey? Fawzi intuu ka socdaa? Fawzi ow intee ka imaatay? Aniga wax Fawzi la dhooma
Cabdinaasir kaaga jawaabay su'aashaas.
Muud geli. Aniga wax Fawzi la dhaho ma dhalin. Aniga wiil baa dhalay.
Daa'uud.
Ayuub Cabdi Cabdulaahi Siyaad Xasanaa la dhahaa, may fahmaysaa? Yaa nimankan waxay isleeyihiin Faranko cunugeeda waa lagu inkiray. Kan waa ninkaa maxkamadda mau ila jooga marka koowaad?
Kow.
Ma Beledweynu ila jooga marka labaad? Ma meeshii laygu inkiraaya ninka maxkamadda aan isku geynuu jooga marka saddexaad? Horta intaas ii su'aal waa waxa waaye ninkan wuxuu rabaa inuu Caytamuu rabaa, ma ogtahay inuu caytamuu rabaa?
Ma jirtaa maxkamadda inaa maxkamad la aado cunuga ma jirtaa?
Ninkan wuxuu isleeyahay Faranko cunugeeda micnaha maadaama uu soos ku jiray wecel ka dhig oo ceebay. Horta nin weyn wecel ma noqdo, aan kuu sheegay. Wiilkaygana aabihiisna waa la yaqaanaa, wuxuu yahayna waa la yaqaanaa, proudna waa ku ahay, may fahantay? Wiilkayga waa wiilkayga, weligiis ma bedelaayo, may fahantay? Anaana dhalay. He doesn't need dad, he doesn't need mom, he doesn't need nobody oo aniga ahayn. Ilaa Australia, ilaa soos, ilaa Beledweynena anaa soo watay, may fahantay? Yaa haddii aniga ilmo aan tuuraayo ama aan ka tegaayo, yaa cunug laygu inkiray, ilaa intaas ma soo jiidi lahayn, ma soo wadi lahayn, may fahantay? Ani gabar yaraa ahaa, soo maha? Waa iska tuuri lahaa, waana ka soo dhaqaaqi lahaa, soo maha? Laakiin ma dhicin. Beer wax dhalay aan ahay. Ilaa madaxtooya u tegey, ilaa Xaawo Maxamed Siyaad Baraan u tegey, ilaa muraayadaan u tegey. Wiilkayga indha kuushayda waay, naftayda waay, wadnahayga waay, may fahantay? It's my heart, may fahantay? Nimankan marka maafiyada ah oo aa ila daba socotiin, Habar Gidiray, joojiya. Haddaydaan joojinayn, soo maaha? Ciddaa wax ka qaadaysiin ka qaada. Aniga ninkaan ma dhalin, Ilaahaa ila og, shaqo kuma lihi, asaga waa ogyahay, waa kaas qoslaaya, ma fahmaysaa saaxiib? Aniga ceeb ima karto, cunugaygana maxay ahaydeni ma tihid. Wixii ku dhalay raadso, wixii ku dhalay raadso haddaad taqaanid. Aniga kuma dhalin, balaayaa ku dhashay. DNA iskala kaa qaadi maayo, meel kulama istaagayo. Adduunkan inaad joogtid kuma ogi. Iga daba fuq haddaad iga daba fuqay maaha.
Okay, waay, su'aal ku weydiinaya. Qofka uu kula soo hadalsiiyaa waay.
Weligaa igu daba Weligaa iyo Allaha ha iga daba harin.
Qofka uu kugu soo xiriirsha, dhegeyso, qofka uu kugu soo xiriiriyey ilaa buuqu ka bilowday yaa waay?
Qof uu igu soo xiriiriyey ma jirto. Waa kaas ku dhahaayo, waxa ku xiriiriyey male. Ninkaanaa wata sheekadan.
Wuu sheegay Qof yaa waay qofka kugu xiriirisay ya?
Yes, qof waa jiray oo nin oo Cabdi Ali la dhahayaa jiray.
Daahiro.
Qofkaasina hawshiisa waa iska soo gabagabay.
Maxaa la dhahaa? Ku soo celi, ma maqline, ku soo celi Daahir.
Cabdi Cali, you say Cabdi Cali.
Ah.
Waa kaasa.
Makula heshiiyey Cabdi Cali weligaa?
Cabdi Cali iyo aniga isku galaasaa ahayn, reer Beledweynena waa isla ahayn, may fahantay?
Waay.
Wuuna i qabay, may fahantay?
Wuu ku qaban jiray, okay.
Maxkamadaana ku kala tagnay, reer Beledweyne oo dhan waa ogyihiin, may fahmaysaa?
Okay.
Anoo uurlaa la ifuray, may fahantay? Anoo uurlana maba furma, may fahantay?
Waaya.
Cunugaanaa ujeedidna waxaa dhalay Cabdi Caliga uu sheegayo walaalkiis ka weynaa dhalay, may fahantay?
Yaa dhalay?
Cabdi Caligaasna reer Beledweyne waaye. Ninkaan nin cayra waaye, nin sabuuxa waa, may fahanta yaa?
Ah, ah.
Cabdi Caligoo nala dhao, Cabdi Cali walaalkiisaana dhalay, may fahanta? Ninkan wuu ogyahay aabbihiis. Cabdi Cali da'da ka weynaa dhashay, ha raadsado, wuuna yaqaanaaye. Aabbihiisna waa u joogaa, hooyadiisna waa joogtaa, faamiligiisana waa joogaan, may fahanta?
Daahiro.
Cabdinaasir, aamus.
May, sug, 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 Fosio Hamar ee Daahirow.
Fahant.
Yaa u sheegay wiilkan maba aqaaniyi dhowsaay, familkiisa yaa baray? Hadda ka hor Maxamed Dinos 2019-kii ayuu live la soo fuulay Fosi.
Maya, sug, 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 sug.
Ani maxaa igula murmay horta? Adi ani maa ku dhalay? Waxaa sababt Daahir, ninkan deji.
Hooyo maya, hooyo maya, kula murmaayo hooyo.
Daaji Daahir, maxkamad aniga ninkaas deji ninkan.
Okay.
Waa macnaha dhalay, muxuu igula murmaani ninkan? Ii sheeg Daahir, maxaa meesha u soo saartay?
Okay. Cabdi Cali adigu Cabdi Cali adigu ku qabi jiray waa faran sax?
Toosna kama uusan shaqayn jirin. Ninkaasuu dabada ka soo wadaa soomaa.
Okay, ikaad bas. Okay, jooji. Wuu ku qabi jiray Cabdi Cali, adoo uur loo ku furay, naag uur lama furanto, sax waay. Ilmihi dhasha aw?
Ilmahaygu waa ii joogaan.
Ilmihi dhashay maku joogaan? Wiil maa dhashay mise gabar uurka?
Gabaraan dhalay.
Ha. Marka Cabdi Cali haddaan la hadlo, informationka saa ii siinaysu ii siinaa.
Calaa kulli xaal, gabaraan dhalay, gabadhaydana waa ii joogtaa. Nin wax iga galay mala, ninka aniga ma dhalin.
Kan kaloo hadda aan dejiyan ka hadla Cabdinaasirka aabbihiisa.
Ninkaan ani ma dhalin. Ninkaan wixii dhalay ma raadsan karaa mise ma raadsan karo?
Okay, ani wax ii ogolo, maxkamadaan ahay, maxkamadaan ahay, fiiri, DNA ga diiday.
Simple as Huwa maxkamadaada Daahiro dhegayso, maxkamad ma tiida Daahir Cali soo waatee dhegayso. Aniga Soomaalinimo iyo walaalnimo kuula hadlooyo, maxkamad ahaan kuulama hadlooye, may fahantay? Ninkaan aniga ma dhalin, simple as that.
Waa ogaa, laakiin mid ii ogolow. Waxaan rabaa inaa idin fiirsho hadalkiina isu baalansa garay, moogtaa qofka run sheegaya, qofka been sheegaya.
Waay Aa hadalkayga u balansi garaynaya, waxaanan dhalin maxaa iga daba wadaa? Waay?
Makaa daba wadi, ifahan maa, makaa daba wadi.
Maa sheekada ku jirtid, ninkaan mana dhalin mana aqaanaa ku leeyahe.
Waxaan ku dhahay Cali Cabdi Cali ala hadlo. Okay, Cabdi Cali aan la hadlo. Simple, waxaan weydiinayaa, markaa maamada isku dhacdeen, waxa aa dhashay ma gabar bay ahayd mise wiil waxay ku dhashay maamada?
Wax hadda soo geli lineka, soo geliga. Aabahay booliisu ahaa, meeshuu ka shaqaynaaye, faamiligaygoo dhanaa deganaa, marka caadi iska dhig. Balaayo ku dhasha, adaa i dhalay luu ku jira.
Askari buu ahaa.
Walaalkeeda jaamacad iska Sharmboy aabihiisa Indiya jaamacad iskula dhigan jirnay.
Maya, kaas baa mid kale noqdo, kaas mid kale ahay.
Anaa ku dhahay mid kale waa.
Ma walahi mid kale ahay wallah, laakiin waa la yaqaanaa ree hebel ka hele magacaa leedin caana.
War walaalkay waa kaa weynaa, 70 80 jir waaye.
Waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay.
Caadi iska dhig.
Fiiri, ree dhowso aabbaha askari buu ahaa, askari.
See marka nin 70 jir Jaamacad iskula dhigan jirteen.
Maaha, kaas baa mid kale waay.
Ma walaalay aniga kala baray Daahir? Wallaahi bilaahi, Habargidir indha adeegay dhammeeyeen.
Fiiri.
Ninka ma heshay?
Mehel ninka taleefonka ma qaban oo jirto. Waxaan kaa rabaa adiga, muxuu kugu dhahay Cabdi Cali?
Niyow, aniga Cabdi Cali iyo filimkiisa iska
Adi maaha, adigu ma haysta, sug, adi maama, adi maan ku haystaa. Muxuu kugu dhahay Afoosi markaa la hadasho?
Aniga Cabdi waan isla waa koley horta asaa isoo goobana, anima goobanayn. Anoo soo raadinayo, waalidnimo u raadsanayo, aabbanimo ii raadsanayo, is aragnay oo meeshii college isku aragnay. Koleybu waa aniga warkiisi waa ku qanci waaye. Wiilkii maama faragadaa tahay, aniga aabbaaya ahayoo ii sheeg arrintaasaa rabaa. Marka anoo ku qanci waayey iyo waalidnimadu ii soo sheegay.
Taasoo kugu Asaga exactly wuxuu kugu dhahay wiilkii maanfaranka haddaa tahay aabbahayaana ku dhahay.
Haa, saasaa ani marka maamada usoo xiriiriyey.
Kow, halkaas war fiicana ku
Ee wuu inkiray, suu ku dhaha aabe maxkamadaaba laigu geeyaa lagu dhawaaba inkiray, suu kuu soo raadsanaa.
Wallahi aniga koley waa soo raadsaday kolleejku mid waardiyaa joogay.
Horta ani hal xab baan ka bartay. Ninkan hadduu been sheegaya, maanfaranko markuu wiilka lacagta sheegay oo ku raaci lahay. Horta ninkan wuxuu eg yahay nin meesha laga jira aqoon la, laakiin runka hadlaya.
Waraay dhegayso, waraay Daahir, inay caysiina meesha ii soo saarteen, waana idinka shisheeya, waana idinka sokeeyaa. Ummaddan DNN ku waalatana, DNN-ka ilmo yariisa laga qaadaa oo aan qaangaarin oo waalidkiisa kuma. Aniga naag weyn oo 55 sano jirta ah.
DNA aan aniga raalli ka ahayn horta cidiga qaadi karta ma jirto. Waa marka koowaad. Marka labaad, maba aaminsani aniga ilmo aan dhalay inaan inkiraayo u soo maray.
Haddii DNA iska dhaaf, maama Faraka, DNA xagga iska dhig.
Because inay caysiinay Habargidina aa ugu talagasheen.
Dhegeysa, dhegeysa, cay meesha ma taala. Waa arrin serious laga hadlaa. Habargidir iyo Abgaal meesha ma taala.
Waa isugu kay tagteen. Ninkii ugu dheganaa Diino uu ahaa Hawiye oo dhan waa Yes, way taalaa inay caysiina ugu talagasheen.
Meesha waxaa laga hadlayaa waalidkiisa raadsanaya laga hadlaa. Fiiri, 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 meesha dar Ilaahay dadka aan u caawinayna ma taal. Waxaa ka sheegaysa qabiil qabiil. Waxaan kaa rabaa adiga iska dhaaf walaasha uu sheegayo aan lacagta baygaraynayo DNA laga qaado si ninkaa loo qanciyo.
Annaga see ku aaminaynaa DNA Xamar jooga oo Hawiye soo qaatay? See ku aaminaa? Bal noo sheeg.
Xageen geeyaa? Xageen geeyaa? Xageen ku qanacdan geeyaa? South Africa mise Kenya?
What do you mean?
Asaga xageen geeyaa oo ku qanacda adig?
Asagee geyne?
Haddaan rabto safaaradda Australian geynaa, DNA kaaga soo qaadee.
Kee iga soo qaaday?
Asaga safaaradda Australian geynaa, anaa bixinaa qarashka tikidkiisa.
See ku ogaana aniga inaad safaaradda Australia geysay? See ku ogaana?
Safaaraddaa kula soo xiriiraysa adi. Fiiri, safaaraddaada ayaa la connect garaynaysaa, aniga ila hadli maysid.
Dairo, war ma kuu sheegaa?
Waa simple, ogow. Waa simple, ogow, maam Farag.
War ninkaan aniga ma dhalina, hooyadiis iyo aabihiis u raadsa. Aniga wiilkaan dhala waa kaasaa, may fahantay? Niyow, wiilkaygana abusa ku haysiin, anna abusa igu haysiin. Waxaan aawadatiinna waa edab darro.
Ayaa la sacad maaha miya? Amaanta soo celinaysa adi. Wiilka ayaa la sacad maaha miya?
Warniyow, ayaan la sacad iyo waxaas haddaa ka baxday, wiilkayga shaqada amaa wuxuu yahay shaqo kuma lihid. Maxaa hadda keenay waxaas? Waay aa hadda u keenay?
Adaa tiri wiilka dhala waa kanaha tiri.
Isdhegayso.
Tiri.
Isdhegayso, wiilkayga aniga aan dhalay waa kaas.
Ninkaan waa dhoweysaa, ninkaana sacad waay.
War wiilkayga sawirkiisa halkaas kuu soo dhigay.
Haye.
Wiilkaasa aniga dhalay. Ninkaan aa igu daba wadaan iga ilaaliya. Intaas caadi
Maam Farag marka wax kasta negative aa naga siisay, wax kasta, everything negative.
War Negatiifkeena ma aqaana. Ninkaan aniga ma dhalin. Aliin hadduu alla yahay, ninkaan wixii dhalay u raadiya.
Waa imaam, iska baxa, wabila tawfiiq, annaga waa hadlayna.
Maxaa ka wada hadlaya? Aniga igama hadli kartid, Daahir. Maxkamaddana iguma socon karto haddaa aniga baxo hadalkayga inuu meesha ku xirmo waa Daahir.
Maxkamadda waxaa ku tahay qabiil baad ku shaabadaynaysaa arrinta dhan waa muhiimka ayada.
Yes, qabiilaan ku shaabada because ninka hadda halkaan soo idhagayso.
Wixii waa gidgidinaysaa, adiga dhan ba fiir maanta dhan ilmo Maxaa sameeya?
Ninka aa hadda halkaan soo saartay oo aad dejinaysay mar kasta saasuu ii ataagaa, meeluu igala qaadana ma garanayo. Waa nin Habargidira, Dinos waa nin Dudublo oo Habargidira.
Habargidir, Cabbaas way qabiilkiisii.
Adiga fiiri, waa nin Habargidira aad tahay, may fahanteen?
Okay, diinta waxay ka qabtaa sheekhaan soo qabayna.
Mid kale oo warkaas ila soo raacay.
Diinta waxay ka qabtaa maam Faranka, diinta waxay ka qabtaa ogahaynaa.
Daahiro, waa ku salaamay.
Haye, diintaa noo keenta haddana maxay tahay?
Maya, maxkamadda qaab diini ah looga hadlaa. Horta Daahiro, waxaa rabaa hal arrin inaan ka hadlo. Arrinta oo isku ekaanshaha waxay noqon kartaa ilmuhu Hal mar.
Who the hell are you? Who the Daahir, dhegayso.
Maya, waa culimada, waa culimada, waa u kaadi maama.
Aan abusine abuse waxaa
Maama, culamo waaye.
Yaa waa ninkaa ii soo saarta aniga indhahaya.
nin sheekha waaye Soomaali, sheekh Soomaali
Maya, maya, adiga kuguma socoto maama, adiga laguma gardareysanayo mudgal.
Shiikha wejigiisa ha furto. Shiikha aniga ciyaal suuq oo
Haye, waaye, sug, waaye maama, sug ba.
Ada maxay tama runta, because I know who you are, Daahir.
Maama, jooji, jooji, stop, stop waxaas.
Haye, sug bal maama, sug bal.
Furadhe, furadhe wejiga. Shiikha ha
Maxkamaddu kaama gardaraa hayse, culummadu kaama gardaraa hayse, u kaadi kaya maamadu isku ekaadaan, sababtoo ah diinta waxaa ku yaala habeenka ilmuhu uurka gelayaan waxaa la shardiyaa sabqiga soo dhaq soo hormaritaanka. Hadday ninka biyihiisu soo hormaraan ambay islaanta soo hormaraan, gabadha biyaheedu soo hormaraan iyo badnaanshahay ku xiran tahay. Markay biyaha islaantu ay badan yihiin, ilmuhu dhankaas abtiyaasha iyo maamada ilmaha dhashay u ekaadaan oo dhanka hooyaday raacaan. Haddii ninka biyihiisu ay badan yihiinna, waxay raacaan dhanka aabaha oy isagana soo hormaraanna. Marka waxaa laga yaabaa marka hadday isku ekaa inay maamada ay hooyadii cunugu u ekaaya, shardi ma ahayn. Cunugu labada dhinac wuxuu u ekaa karnaa, marna hooyadiis, marna aabihii. Biyahaasuuna ku xiran yahay habeenkaas ay waxa laga uumaayo ilmuhu ka dhalanayaan 24 oo dhanka hooyada ah iyo 24 dhanka aabaha ah.
Waay.
Mimaa in daafiqin uu Ilaahay leeyahay, biyo daafiqa yakhruju min bayni sulbi wataraa'ibi, ninka dhabarkiisa ka yimaadiin, naagtana kalxamaheeday ka yimaadiin. Biyahaas imaanaya marka haddii ay sabqi ahaan soo hormaraan dhaqsaha marka hore oo biyuhu ay yimaadiin, haddana ay gabadha biyaheedu ay badan yihiin, culowga badnaashaha.
Ilmuhu dhanka maamaday raacayaan. Haddii ninka ay xaggiisa biyihiisu badan yihiin, ninkay raacayaan. Ma fahamta? Waa dhanka isku ekaashaha horta. Saas darteed arrintan dhankaas isku ekaashaha lagama fiiri karo. Waxaa la fiiri karaa aabbaha cunugan hadduu haystay aabihiis oo uu heliyo. Markaasoo kale hadduusan maamada u ekayn, dhanka aabihiyaa laga fiiri karaa inuu aabihii u egyahay. Markaas dhinacaasaa loo fiiri karaa, labadoodaa loo fiiri karaa.
Hadda maxaa samaynaa? Hadda maxaa samaynaa?
Waxaan samaynaynaa halka arrinoo hadda sheegto ah oo xalku ku jira idoon la doodin. Meeshaana maamada u sheeg, maxkamadan waa maxkamad dhexdhexaada, qabiil ma ahinin. Okay, waa laga yaabaa hee.
Waxay dhacday ninkii aniga qabi jiray, ninka kaweyna dhalin jiray cunugan, anaan ogi jiray.
Ha, cunugaan u dhaliya may leedahay?
Ha, cunugan ani ma dhalin, ninkii qabi jiray ma dhalin jiray, kan kaweyna dhalay. Waa
Maamada xatee naftigeeda, Daahir, oo meeshaas optional ku jira sababtuu ku dhaliyay inaa weydiiso Waaye inaa taas xatee su'aalaha ku jirta inay maamadu caddayso soo ku dhaliyay, inay markaati kacda xatee waa la rabaa qaabkuu ku dhaliyay ninkaas xatee laftigeeda.
sheegaysa aniga aqaano waay.
Horta maamada eedadee muud ka soo saar, Daayiro, muudka laga soo saaro.
Geliyeen miya? Muuda ku jirtaa miya, Maam Faranko?
Daahirow, arrintaas xatee maamada su'aala ka weydi qaabka uu ku dhaliyay, inay caddayn keento inuu ninkaasu dhaliyay waaba loo baahan yahay xatee.
Maama Faranko, muudaa ku jirtaa, muud ka bax.
Daahir, mi maqashaa?